Bismillahi rahmani rahim. Mimi afisa wa ndoa za Waislamu, Muslim Marriage Officer, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ya kwamba nitawahudumia watu na serikali ya Kenya na nitatenda haki kwa mujibu wa katiba na sheria za Kenya bila uoga, mapendeleo, ubaguzi, urafiki, uhasama, chuki wala misukumo yoyote ya kisiasa au kidini.
Munaasabadani lagu dhaarinayay in ka badan 70 ka mid ah culimadiinka qaabilsan dhinaca guurka oo hoos yimaada xafiiska jiif qaadiga guud ee dalka ayaa si rasmi ah waxaa u dhaariyey Sheekh Cabdilxaliim Xuseen Cuthmaan, jiif qaadiga guud ee dalkani Kenya. Culamadani loo dhaariyey inay ka shaqeeyaan xafiiska guurka ee hoos yimaada jiif qaadiga ayaa waxay ka kala socdeen lixda ismaamul goboleed oo ka kooban yahay gobolkan xeebta, iyadoona ay magaalada Mombasa ay kusoo gabagabeeyeen tababar u socday muddo 4 maalmooda.
Itahitajika vile vile maeneo mengine yapate hii elimu. Kwa hivyo SUPKEM bado waendelee kukimbia, bado haja ipo, na maeneo mengine nao waweze kupata hii elimu ya Western, Northeastern, Nairobi yenyewe na masehemu mengine ambazo hayajafikiwa. Ni muhimu kabisa hii elimu ikiwafikia Wakenya wote, Muslim marriage officers na hata wengine, tuweze kueneza hii elimu kwa ajili ya manufaa.
Maxamed Jacfar oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolkan xeebta oo ka hadlayay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in culimadiinkan ay qayb weyn ka qaataan sidii loo yareyn lahaa furitaanka faraha badan ee ka taagan gobolkan xeebta iyo weliba sidoo kale mujtamaca muslimiinta dhexdooda.
Sasa nyinyi yote ni marriage council, kweli hapana? Kwenu iko responsibility kubwa sana. Najua watoto zetu naelewa siku za Ramadhani ya Shaban na miezi 2 miezi 3 washapewa talaka. Sasa ndugu zangu, yule toto shapata mimba, shapata toto, yule toto nani taweka? Kweli ni responsibility kubwa sana. Saa ile nyaoza kumtu yote, nataka security za wanawake zetu, watoto zetu, lazima security yao iko kwanza.
Shariif Axmed Mukhtaar, jiif qaadiga hore ee dalka oo isna munaasabadani ka hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in tababarkan ay qaateen culimadiinkani uu qayb weyn ka qaadan doono sidii xal loogu heli lahaa arrimo fara badan oo la xiriira dhibaatooyinka dhinaca qoyska.
Munaasabadda lagu dhaarinayay in ka badan 50 ka mid ah culamadiinka qaabilsan dhinaca guurka muslimiinta ayaa waxaa markaasi ay ku dhammaatay jawaab wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.